Ramadaan Kariim, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Hergalka. Waxaan idin socodsiin doonaa anigoo ah Hanad Cali Guuleed. Barnaamijkan aalaba waxaan ku eegnaa sida lagu hergalay guud ahaan dalka 24kii saac lasoo dhaafay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ayaan markaasi aan kusoo gudbinaa. Waa Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 24ka bisha Maaj sanadka 2024. Qodobada ugu doorka roon hargalkan waxaa qayb ka ah duqeyn la mid ah tii Jilib ka dhacday oo kale ayaa lagu soo waramayaa in mar kale diyaarado dagaal ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Alkowthar oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ah. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka hadda sida uu yahay iyo goobta duqeymuhu ay ka dhaceen, cidda ku suganna barnaamijkan ayaad markaasi kaga bogan doontaan. Midowga Afrika waxa uu ballanqaadyo waaweyn u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan dib u eegi doonaa doorka Midowga Afrika ee howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee kasoo bilowday ATMIS, haatanna maraya heer gebagaba ah ee AUSSOM. Arrintaa oo ay ka dambeysay kadib markii magaalada Muqdisho xalay uu ku hoyday guddoomiyaha Midowga Afrika ee markaasi walaalaha reer Jabuuti u dhashay. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliska dalka Kenya waxay xaqiijiyeen jiritaanka geerida ilaa lix askari oo boolis ah kadib markii halkaa, gaar ahaan magaalada Garissa, weerar ay ku qaadeen koox la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Qodobadaas iyo weliba Suudaan sida looga hergelay oo eedeyn kulul u jeedinaysa militariga Suudaan dalka ologa ay yihiin ee Jaad ayaan idin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xaaladda dalka ayaan idin haynaa. Mar kale kulan wanaagsan. Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay, isku soo noqod u wanaagsan. Markana aynu ku bilowno Shabeellaha Dhexe, halkaasoo isha lagu hayo islamarkaana ay ka soconayaan howlgallo aada u ballaaran oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya si loo jebiyo kooxda Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in deegaanka Alkowthar duqeymo la mid ah tii Jilib oo kale ay ka dhacday. Diyaaradaha aan duuliyaal lahayn ee gacan siinaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in weerarka xagga cirka ah ay ka fuliyeen deegaankaasi Alkowthar. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ayaa sheegay in halkaa ay ku dhumaalaysanayeen, sida hadalka loo dhigay, saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In dhowaalaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoogga saartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada kale ee ka socda Shabeellaha Dhexe. Howlgallada waxaa si wada jir isaga kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka. Haddaba xaalka iyo sida lagu waabiristay deegaanka Alkowthar warbixintan waxaa ku eegaya waryahayga Cabduqaadir Abubakar Cali.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dowladda dhowaan dalka keentay ayaa duqeymo mar kale waxa ay ka fuliyeen degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay in khasaarihii ugu baaxadda weynaa laga geystay kadib Jilib wixii ku dhacay. Faahfaahinno kala duwan waxa ay ka soo baxayaan duqeyn habeenkii xalay ahaa ka dhacday degmada Alkawthar oo la sheegay in lagu dilay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen hogaamiyaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in habeenkii xalay ahaa Alkawthar lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haddase dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, laakiin ilo kala duwan waxa ay xaqiijiyeen in rag ka tirsanaa weliba ragga ugu muhiimsan ee kooxda habeenkii xalay ahaa lagu dilay degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegay in si nin weyn looga garan ogaa deegaanka habeenkii xalay ahaa uu ku baxay duqeymaha dowladda ay halkaasi ka fulisay. Dowladda Soomaaliya ayaa xooggeeda isugu geysay sidii looga xoreyn lahaa gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose Al-Shabaab, waxa ayna dowladdu markaasi soo badsanaysaa dhammaanba agabkii ay kula dagaali lahayd Al-Shabaab. Dalku waxaa dhowaan la filayaa inay soo gaaraan diyaarado kale oo casri ah oo qayb ka qaadanaya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo ka dhan ah in dadka deegaanka la dhiirigeliyo, dibna loo kiciyo, islamarkaana lagu baraarujiyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda dowladda kuma aysan hadlin khasaarihii ka dhashay duqeymihii xalay ka dhacay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fariimaha dowladda ee ku aadan shacabka inay ka fogaadaan goobaha duqeymaha ayaa isa soo taraya, waxaana dowladdu ay habeen weliba duqeymo ay ka fulinaysaa deegaano markaasi ay sheegtay inay ku sugan yihiin rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku hoyday xalay magaalada tan Muqdisho, waxaana aqalka madaxtooyada ee looga taliyo Soomaaliya afur ugu sameeyey madaxda ugu sareysa dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay ayuu gudoomiyaha soo gaaray magaalada Muqdisho, waana markii ugu horeysay tan iyo markii gudoomiyaha Midowga Afrika Mudane Maxamed loo magacaabay uu booqasho ku imaado magaalada Muqdisho, islamarkaana la kulmo madaxda dalka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saaray waxaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee USOM, dadaalada Midowga Afrika ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa diiradda la saaray. Haddaba warbixintan waxaa eegaya oo dib u eegaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo weliba marxaladda hadda la taagan yahay iyo kaalinta Midowga Afrikaba waryahayga Haajir Cabduqaadir Nuur.
Ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya ayaa marar badan lagu dhaliilay doorkooda gulufka dagaal ee ka socda dalka, gaar ahaana ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika oo magacyo kala duwan u soo maray sida AMISOM, ATMIS iyo haatan oo loo bixiyey AUSOM. Waxaa si joogto ah lagu eedeyn jiray inaysan si muuqata uga qayb qaadan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Dad badan ayaa rumaysnaa in isbeddelka ku imaan doona habka uu Midowga Afrika u wajahayo howlgalka Soomaaliya, maadaama uu hoggaan cusub uu la wareegay maamulka ururka. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo xalay casharaf lagu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka ayaa ballan qaaday in uu xoojin doono garab istaagga Midowga Afrika ee Soomaaliya si ay u gaarto isku filnaan buuxda ugana gudubto marxaladihii adkaa ee soo martay 30kii sano ee soo dhaafay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa taageeray qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo qabashada doorasho qof cod ah, isaga oo tilmaamay in labadaasi arrimood ay muhiim u yihiin xasiloonida dalka.
Kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan xadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malayn. Shucuurtaasina muddo 30 sano ayaan qabnaa. Wixii adeeg iyo isgarabtaag iyo walaaltinimo iyo hiil walaal wixii aan fidin karayna waan fidinaan u malayn. In dheeraadana nigalama bakhiilayno af Soomaaligayga ka dheeraaleehaad. Kolka waxaan odhan lahaa sidii runta mudane madaxweyne Xasan Sheekh dadaal weyn buu soo galay, dalkii Soomaaliya cagihiisu isku taagay intuu talada hayo, waayo maanta Security Councilka non permanent member ayaa Soomaaliya ka noqotay. Fadliga yaka isagaa iskale. Ta labaad, East African Community ayay gashay Soomaaliya, fadliga isagaa iskale. Deynkii weynaaye ee culayskii ee Soomaaliya saarnaana wuu ka qaaday, fadligana isagaa iskale. Wixii islaaxaad la yidhaahee reform uu ku dhawaaqayna waa la garanayaa. Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maayo. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay. Waxaa ka sii weyn la dagaalanka argagixisada, tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga.
Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan. Waxaan raacin lahaa, haddaan nahay Midowgii Afrika, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiye aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay. Caawana waa habeen barakaysan weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka dhigo dal nabadaysan, dal maaragtay dadku ay soo booqdaan, ay ku farxaan sidii 200 sano ka hor ay ahaan jirtay. Khayraadka oday adeerkaya safiirka ahaan jiray halkan sanadku kolkuu ahaa 78-kii, wuxuu odhan jiray $100 ayaan biil ka dhigan jirnay. Mashaharkiisii aqaluu kaga dhistay Jabuuti. Caanihii iyo hilibkii iyo bariiskii aan duhurka iibsanno habeenkii ma nucni jirin buuri, waan daadin jirnay. Kolleyba surf yar baa ku jira, laakiin khayraadka dalkan uu qabo inuu badan yahay ayaa la garanayaa. Kolka madaxweynuhu iminku wuxuu iga lahaa bariiskan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, khudraddan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, xawaashkan aad cunaysid, hilibka, wax kastaba. Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya khayraadkeega wuu badan yahay, mustaqbalka dalkan wuu fiican yahay, hoggaan fiican baa loo baahnaa, waanad qabtiin, waanad haysiin. Assalaamu calaykum.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u riyaaqay ballanqaadka u sameeyey Midowga Afrika, gaar ahaana guddoomiyaha, ayaa u mahadceliyey, isaga oo sheegay in ay ka sugayaan wax badan si marxaladaha dalka haatan uu marayo looga saaro.
Maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhowow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaanto fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba.
Jabuuti oo ugu dambeyn hanatay kursiga hoggaanka Midowga Afrika ayaa ka mid ah dalalka ugu dadka yar Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof. Si kastaba haatee, waxay leedahay goob istiraatiiji ah oo muhiim ah, maadaama ay ku taalo badda ugu dhow marinka Baabulmandab oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. RTN stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayaad barnaamijkan Hargalka aad ka daawanaysaan. Aalaba barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa xaaladda guud ee dalka iyo 24-kii saaca lasoo dhaafay iyo waxa taagan xilligan intuba. Markana Kenya aynu eegno. Warar dheeraad ah ayaa maanta laga helayaa weerar la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa, waqooyi bari waddanka Kenya. Booliiska waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka dhimashada ilaa lix askari oo ka tirsan ciidamada keydka ee dalkaasi Kenya ee ku sugnaa xero ciidan oo kooxda Al-Shabaab weerar ka fulisay ee gudaha magaalada Gaarisa ee waqooyi bari waddanka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay xaqiijisay inay jiraan dhaawacyo askarta soo gaaray. Dhinaca kale waxay Kenya sheegtay in jab xooggan la gaarsiiyey xubnihii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday magaalada Gaarisa ee waqooyi bari waddanka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore waxa ay weerar noocan oo kale ay ka fulisay gudaha dalka Kenya, iyagoo ka tallaabay xadka ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo weliba Kenya. Kenya waxay qayb ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka soconaya dalka, waxayna ka mid tahay dalalka usoo gurmaday ama ciidamada ku biiriyey Soomaaliya ee tan iyo bilowgii howlgalkii Midowga Afrika ee kusoo bilowday magaca AMISOM loo wareejiyey ATMIS, haddana maraya markaasi AUSSOM.
Ugu yaraan lix askari oo booliis ayaa lagu dilay, afar kalena waa ay dhaawacmeen kadib weerar lagu qaaday xero booliis ah oo ku taala dalka Kenya, kaasoo ay fuliyeen dagaalyahanno la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Warbixin uu soo saaray booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in weerarka uu ka dhacay degmada Gaarisa ee bariga waddanka Kenya. Warbixinta booliiska ayaa intaa ku dartay in weerarku uu dhacay aroornimo hore, iyadoo kooxda hubeysan ay weerar culus ku qaadeen xero ay degnaayeen ciidamo keyd ah oo booliiska ka tirsan, iyagoo isticmaalaya hub kala duwan. Inkastoo kooxda Al-Shabaab aysan weli sheegan mas'uuliyadda weerarkan, haddana kooxda ayaa marar badan Weeraro waxa ay ka geysteen aagga xadka, iyadoo bartilmaameedsanaysa saldhigyada ciidamada ay joogaan iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Weerarku waxa uu yimid toddobaad un kadib markii safaaradda Mareykanka ee Kenya ay soo saartay digniin la xiriirta amniga, taasoo ay dadka safarka uga digtay inay tagaan deegaanada ka tirsan Kenya, gaar ahaan degmada Garissa ee ku teedsan xadka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabayo weeraro halkaa ka dhaca. Muddo sanado ah ayay kooxda Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh Al-Qaacida dagaal hubeysan waxa ay kula jirtaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale marar badan weeraro ay ka geysteen gudaha dalka Kenya. Weerarkan ugu dambeeyay ayaa dhacay kadib markii Al-Shabaab ay sheegatay mas'uuliyadda qarax miino oo Talaadadii hore ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyay weerarkaas lagu bartilmaameedsaday kolonyo uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna markaasi uu xaqiijiyey xogiyuhu in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso shacabka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Haddii aynu dib u eegno howlgallada iyo duqeymaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado, saraakiil sarsare ayay dowladda Federaalka Soomaaliya magacyadooda soo bandhigtay oo markaasi ay sheegtay inay ka tirsanaayeen saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubno dhowr ah oo markaasi muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab la dilay 24kii saac lasoo dhaafay, kadib howlgallo isugu jira kuwo dhulka ah, kuwo cirka ah oo ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay inay sii socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu jibinayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba xaalka iyo magacyada dowladdu ay soo bandhigtay sida ay sheegtayba, warbixintan waxaa ku eegeysaa waryahayga Sowthar Sheekh Faadil oo RTN ka tirsan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqeymo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Alkowsar ee gobolkaasi, kuwaasoo dhaliyey khasaare xoog leh. Weerarka dhanka cirka ah ayaa lasoo wariyey in lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana la sheegay in duqeynta si gaar ah loola beegsaday sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab laguna magacaabo Cali Biyow Gaafow iyo ilaaladiisa, kuwaasoo ku dhintay duqeynta xalay ka dhacday deegaanka Alkowsar. Sarkaalka la dilay ayaa si weyn looga yaqaanay Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ka mid ahaa horjoogayaal Al-Shabaab ee hogaaminayay xubnahooda soo galay gobolkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya kaasoo ku aadan duqeyntaas, waxaase la filayaa in saacadaha soo socda ay ka bixin doonto faahfaahin rasmiya. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa aagga Alkowsar ilaa Aadan Yabaal oo ay isku hayaan labada dhinac. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Markana aynu eegno wararka dibadda iyo sida lagu hargelay Afrika, qaaradda Afrika weeyaane, gaar ahaan Suudaan. Militariga Suudaan ee dhowaan la wareegay dalkaasi Suudaan oo sida xoog ah ku saaray kooxda RSF waxay sheegaysaa inay jiraan dalaal deris la ah Suudaan oo gacan siinaya kooxda RSF ee laga faramaroojiyey awoodda dalkaasi Suudaan. Militariga dalka Suudaan ayaa digniin adag oo kama dambeysa u diray dalka deriska la ah ee Jaad, kaa oo la sheegay inay adeegsanayaan ciidamada RSF ee dagaalka kula jira militariga. Kaaliyaha taliyaha guud ee ciidanka militariga Suudaan, Jenaraal Yasiir Al Atta, ayaa ku eedeeyey dowladda Jaad inay hurinayso colaadda Suudaan, waxaana uu sheegay inay taageerayaan ciidamada RSF ee dagaalka kula jira militariga hadda talada dalkaasi Suudaan haya. Jenaraalka ayaa sheegay in bartilmaameed sharci ah u aqoonsanayaan oo ay weerari doonaan garoomada diyaaradaha dalka Jaad ee u adeegaya inay saadka kala soo degaan kooxda RSF iyo inay sidoo kale ka soo kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageeraya kooxdaas. Hanjabaada kasoo yeertay militariga dalka Suudaan ayaa imaanaysa xilli dagaal xoogan oo ka dhacay caasimadda Khartuum lagu jibiyey ciidamada RSF, lagana qabsaday xarumo muhiima oo ay ku jirto madaxtooyada markaasi dalkaasi Suudaan. Hargalka RTN intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin qodobadii ugu waaweynaa aan idin dulmaro ee barnaamijkayga hargalka iyo sida guud ahaan dalka lagu hargalay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal markaasi la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Alkothar oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo maamulka Hirshabeelle ah. Waxaa la sheegay in howlgalkan Alkothar ka dhacay uu la mid yahay kii dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu ka dhacay degmada Jilib oo ah ubuucda Halka ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare iyo mas-uuliyiinta kooxda Al-Shabaab ee dowladda hadda dagaalka xoga ay kula jirto. Waxaa la sheegay in xubno isku aruursanaya deegaanka Alkowthar ee Shabeellaha Dhexe dowladdu ay beegsatay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan xooggiisa hadda waxa uu ka dhacayaa Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ka tirsan. Goor sii horeysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, halkaasoo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu kula kulmay kalana hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Midowga Afrika waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya gacan buuxda uu ka siin doono xasilinta dalka, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba dagaalka markaasi lagu jiro kooxaha argagixisada sida kooxda Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh Alqaacida. Arrintan waxay timid kadib markii xalay magaalada Muqdisho kulamo uu kula qaatay guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamed, oo markaasi Jabuuti uu dhashay, oo markii ugu horreysay tan iyo markii guddoomiyaha Midowga Afrika loo magacaabay soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Arrimaha ugu waaweyn ee lasla soo qaaday waxaa ka mid ah sii socoshada howlgalka AUSSOM. Howlgalkan waxa uu soo maray ilaa laba marxaladood kale. Waxa uu kasoo bilowday AMISOM, waxaa markii dambe laga bedelay magacii oo loo bixiyey ATMIS. Hadda waxa uu marayaa meeshiisii gebagabada ah AUSSOM. Qorshahan waa in gebi ahaanba marka uu dhammaado amniga guud ahaan dalka ay la wareegaan si buuxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada ajaaniibta ahna dalka laga saaro. Gudoomiyaha Midowga Afrika intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho kulamo kale ayuu la qaatay madaxda ugu sareysa dalka. Habmaamuus aad u xoogan ayaa loo sameeyey. Xubnihii la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isla soo hadal qaadeen kaalinta Midowga Afrika ee xasilinta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qiray dadaaladii xoogganeed ee nafhornimada ahayd ee Midowga Afrika uu ka geystay xasilinta dalka. RTN ayaad nagala socotaan. Booliiska Kenya oo faahfaahin ka bixiyey weerar ka dhacay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari wadanka Kenya waxa uu xaqiijiyey jiritaanka geerida ilaa lix askari iyo dhaawac askar kale. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii koox la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka, islamarkaana weerar ka fuliyey magaalada Gaarisa ee waqooyi bari wadanka Kenya. Kenya waxay sheegtay in sidoo kale weerar xoogan lagu qaaday oo iska caabin ah kooxdii Al-Shabaab ee weerarka ka geystay magaalada Gaarisa. Dadka askarta dhaawacantay waxaa la dhigay isbitaalada magaalada Gaarisa. Waxaa kaloo boolisku uu sheegay in hadda amniga magaalada Gaarisa si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidanka. Goobta la weeraray waxay ahayd keydka booliiska magaalada Gaarisa. Dhowr jeer hore kooxda Al-Shabaab ayaa weerar noocan oo kale ka fulisay deegaano ka tirsan dalka Kenya. Kenya waxay qayb ka tahay howlgalka xasilinta Soomaaliya ee UASOM, waxaana gudaha dalka ka jooga ciidamo ka qayb qaata howlgalkaas. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, barnaamijka Hargalka oo aan ku eegaynay sida guud ahaan lagu hargalay dalka. Tan iyo kulanto dambe, waa Hanad Cali Guulada onele, sidaas iyo nabadgelyo.